Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah saddex ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab ah oo mooto ay wateen kula qaraxday degmada Xamar Jajab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo la wareegay fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Budbud ee dowladda Soomaaliya oo ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo colaadda dalka Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, saddex ka mid ah Al-Shabaab ah ayaa mootobajaaj ay wateen kula qaraxday degmada Xamar Jajab. Taliska ciidanka booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay mootobajaaj ah ay saarnaayeen saddex ka tirsan Al-Shabaab ah oo saakay kula qaraxday degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay mootobajaaj tan qaraxday in ay si xoog ah ugu soo gudubtay bar lagu hubiyo gaadiidka oo ku taala degmadaasi, islamarkaana ciidanka oo ceersanaya in ay ku qaraxday waaxda Jenaraal Daa'uud. Abbaaro 7:30 AM degmada Xamar Jajab ayaa dhagarqabayaal saarnaa mootobajaaj ay kusoo jiireen bar lagu hubiyo gaadiidka, iyadoo la raacadaysanayo ay bajaajtii ku qaraxday waaxda Jenaraal Daa'uud. Dhagartii ay la damacsanaayeen ummadda sooman ayaa iyaga ku laabatay, waxaana goobta ku halaagsamay saddex dhagarqabe, hal qof oo muwaadin ah oo dhaawac fudud uu kasoo gaaray qaraxaasi, waxaana burbur kooban uu soo gaaray guryaha laamiga ku teedsan ee agaarka isbitaal Yardameeri, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay taliska booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir. Qoraalkan booliska gobolka Banaadir kasoo baxay ayaa sidoo kale lagu sheegay in baaris lagu wado dhacdadan oo wixii kasoo kordha loo soo gudbin doono bulshada. Waa qaraxii labaad oo ka dhaca magaalada Muqdisho tan iyo markii la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo ciidanka dowladda ay kordhiyeen howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la wareegay fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Budbud. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa saakay weerar culus oo qorsheysan ku qaaday fariisin Al-Shabaab ah ay ku lahaayeen tuulada Habargacalo oo hoos tagta deegaanka Budbud. Wararku waxa ay sheegayaan in howlgalladan oo ahaa mid qorsheysan lagu dilay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la burburiyey fariisimihii ay deegaankaasi kaga sugnaayeen Al-Shabaab, iyadoo haatan ay weli howlgalladu sii socdaan. Shalay ayay ahayd markii ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ay qabsadeen deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo Al-Shabaab muddo 10 sano ah ay haysteen. Howlgalladan ayaa qayb ka ah wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasoo dowladdu ay ku dooneyso in ay ku nadiifiso deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin degmooyinka Ceelbuur, Wabxo, Galhareeri iyo deegaanada kale ee hoostaga. Dowladda Soomaaliya oo howlgalladii hore ku weyday saraakiil muhiim ah oo lafdhabar u ahaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa haatan xoojinaysa amniga deegaanadii Al-Shabaab laga saaray, iyadoo la geeyey ciidamo badan oo iska cabin kara weerarada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka dalka Suudaan kasoo cusboonaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa walaac ka muujisay dagaalka magaalada Khartuum ku dhex maraya ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo ciidamo gurmad ah. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa loogu baaqay dhammaan dhinacyada dagaalamaya in ay si deg deg ah u joojiyaan dagaalka. Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh diriirta in ay si deg deg ah u joojiyaan colaadda, islamarkaana ay isxakameeyaan ayna guda galaan wadahadal lagu xalinayo khilaafka si loo dhowro amniga iyo xasiloonida siyaasadeed, ayaa lagu yiri bayaankan ay dowladda Soomaaliya kasoo saartay rabshadaha kasoo cusboonaaday dalka Suudaan. Xaaladda Khartuum ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay tahay mid cakiran, waxaana uu dagaalku xoogiisa uu ka dhacay garoonka diyaaradaha, inkastoo militariga uu sheegay in uu si buuxda gacanta uga hayo madaarka. Dad Soomaali u badan oo arday ah ayaa ku nool magaalada Khartuum, waxaana ka mid ah Axmed British oo ku jira sanadkii ugu dambeeyey ee waxbarashadiisa. Ardaygan oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa u sheegay in lama filaan ay ku noqotay in dagaal culus uu ka qarxo gudaha magaalada Khartuum xilligan, wuxuuna sheegay in ilaa iyo haatan aan la sheegi karin cid Soomaali ah oo waxyeelo ay kasoo gaartay dagaalka, ardayduna ay ku sugan yihiin guryaha jaamacadda iyo deegaanadooda. Militariga ayaa sheegay in dagaalka uu bilowday kadib markii ciidamo gurmad deg deg ah ay weerareen taliska dhexe ee Khartuum, inkastoo xoogagaasi ay beeniyeen eedaha loo soo jeediyey. Taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed ayaa sheegay in wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab uu ka abaabul iyo xoog badan yahay wejigii koowaad ee horey lagula dagaalamay Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo guulaha ciidanka ay ka gaareen saacadihii lasoo dhaafay.
Jenaraal Biixi ayaa ugu horeyn sheegay in wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee haatan ka socda qeybo ka mid ah gobollada dalka uu yahay mid ka kuleel badan wejigii hore ee koowaad. Ciidanka maanta dagaalamaya cadowga ma istaajin karo. Wejiga labaad ee dagaalka waa ka kuleel badan yahay wejigii koowaad ee horey aan ula galnay Al-Shabaab, oo qorshe adag ayaan u diyaarinay, ayuu yidhi Jenaraal Biixi. Taliyaha ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey howlgallo culus oo ay ciidanka dowladda kula wareegeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud oo xuduud wadaag la ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Guulo muhiim ah ayaan ka gaarnay oo dharbaaxo ayaa la dhacnay Shabaab. Maanta ciidankeennu wuxuu joogaa dhul aad u muhiim ah. Tusaale waxaa idinkugu filan Budbud oo aan qabanay, waxay muhiim u ahayd isku socodka Al-Shabaab. Waxaana shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in ciidanku uu ku socdaa si xawli ah, waxaana ku ciidi doonaa magaalooyin waaweyn oo hadda ka maqan gacanta dowladda, ayuu yidhi Jenaraal Biixi. Wuxuu sidoo kale xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in howlgallada iyo guulaha ay ka gaareen Al-Shabaab ay garab ka ahaayeen shacabka Soomaaliyeed, isagoona tilmaamay in Al-Shabaab haatan ay yihiin kuwo uu ugu yeeray naflacaari. Xogta waxa ina siinayay shacabka ilaa Ceelbuur, kuwo naga soo wacaya ayaa jira, waxaana leenahay si deg deg ah ayaan idinkugu soo gaaraynaa, hana sugi weynina, ayuu yidhi Jenaraal Biixi. Hadalka Jenaraal Biixi ayaa imanaya iyadoo ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ay saacadihii lasoo dhaafay gacanta ku dhigeen dhul ballaaran oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo horey ay u haysan jireen Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay qorshaha xukuumaddiisa ee qabashada doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in uu diyaar u yahay qarashkii doorashooyinka, islamarkaana aanu rabin inuu kursiga kusii raago. Madaxweynaha oo kasoo muuqday barnaamij gaaban oo Faransa 24 kaga hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa tilmaamay in xukuumaddiisa ay diyaar u tahay in doorashada la qabto. Xukuumadayadu $10 milyan ayay u diyaarisay sanadkan doorashooyinka, miisaaniyadda ayay ku jirtaa. Taasi waa halkudhigga siyaasiyiinta un, annaga mucangagnimo iyo waqti dheereysi la joogi maayo, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Khilaaf muddo u dhexeeyey mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ayaa sababay in dib ay u dhacdo doorashada madaxtooyada oo qorshaheedu uu ahaa in la qabto 13-kii Nofembar sanadkii tegay ee 2022, waxaana ka dhashay mudaharaadyo ay mucaaradku soo abaabuleen oo dad badan ay ku dhinteen. Muranka doorashooyinka ayaa weli xal loo helin, iyadoo xukuumaddu ay rabto in doorashooyinka ururada ay soo hormaraan, halka mucaaradkuna ay rabaan in doorashada madaxtooyada ay soo horeyso. Inkasta oo golaha guurtida Somaliland ay madaxweynaha u kordhiyeen muddo 2 sano ah, haddana madaxweyne Biixi ayaa dhowaan sheegay in uu labada doorasho qabanayo sanadkan 2023. Ugu dambeynna, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in aan la arki karin wax la yiraahdo ciidan New Booliis ah. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya oo la hadlay warbaahinta ay maamusho dowladda ayaa sheegay in aysan jiri doonin oo aan la arki karin, islamarkaana wakhtigoodii uu dhammaaday ciidamada New Booliis ee ay gaarka u leeyihiin dowlad deegaanada dalka Itoobiya. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in lasoo gabagabeeyey qorshihii dib loogu habeen lahaa ciidamada gaarka ah ee deegaanada, islamarkaana si guud la iskula qaatay in ciidamada New Booliis lagu kala daro saddexda hay-adood ee sharciga u leh sugidda ammaanka dalka Itoobiya iyo deegaanada dalkaasi, kuwaas oo kale ah militariga dalkaasi Itoobiya, booliska federaalka ah iyo booliska maxalliga ah ee deegaanada dalka Itoobiya ammaankooda sugi doona. Qorshahan cusub ee dib loogu habeynayo ciidamada New Booliis ayay dowladda Itoobiya ku sheegtay in looga dan leeyahay in dalka laga hirgeliyo ciidamo adag oo suga amniga guud ahaan ee dalka Itoobiya, iyadoo hadda kadib ay meesha ka baxayaan ciidamada New Booliis oo sugaya ammaanka deegaanada dalka Itoobiya. Balse arrin ka duwan ayuu madaxweyne Mustafa Cagjar uu dhowaan u sheegay ciidamada New Booliis ee dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo xusay in ciidamada New Booliis ee dowlad deegaanka Soomaalida ay sidooda ahaan doonaan, keliya laga bedeli doono dareyska iyo magaca oo ay ka mid noqonayaan booliiska caadiga ah ee deegaanka Soomaalida, iyagoo haysta hubkoodii iyo zaanadoodii ay horay u haysteen. Ciidamada New Booliis ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 2006-dii, iyadoo deegaankii ugu horreeyey ee laga aasaaso ciidamada New Booliis uu ahaa deegaanka Soomaalida, wakhtigaa oo sababtii loo aasaasay ay ahayd in ay la dagaalamaan jabhadihii wakhtigaasi ka howlgeli jiray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ugu horeysay jabhadii ONLF. Si kastaba ha ahaatee, arrintan lagu kala dirayo ciidamada New Booliis ayaa kusoo hagaagaysa xilli gobolada qaarkood ee ka tirsan dalka Itoobiya ay haatan qabaan baahiyihii loo sameeyey ciidamada New Booliis, islamarkaana ay jiraan jabhado ka howlgala deegaanada qaar ee ka mid ah dalka Itoobiya, taas oo laga cabsi qabo haddii ciidamada New Booliis ay meesha ka baxaan in ay halis ku noqon karaan ammaanka deegaanada ay ku sugan yihiin jabhadaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa naginta.